Niyo muddooyinkan dambe ma ila aragteen diinteennii iyo dhaqankii Soomaaliyeed ee aynu lahayn labadaba dagaal xooggan baa ku socda. Innaguna foostaa la soo ruuxaynu habeen kasta ka sheekaynaa. Maalin kasta mid baa kan noola soo fadhiisanayaa diinta Ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyey waqtigan hadda casriga la taagan yahay uma suubato, kuma soo baxayso, waayo dhaqankeenii bay khilaafsan tahay, maxay bay khilaafsan tahay, kan ma waafaqsana, erayo noocaasa iyo dhaqan baa aynu lahayn, dhaqankeenii meeyi? War dhaqanka iyo diinta kee horeeya? Su'aal isweydiin leh. Diinta Ilaahay baa horeysa. Dhaqanku hadduu diinta Ilaahay khilaafayo dhaqan ma hadee, dhaqankaasi ma aha. Yeel ama diid, qaado ama ha qaadan, dhaqanku haddii uu khilaafayo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka dhaqan kuu noqon maayo, ku tasha taasi. Waxaynu aragnayoo kale maalin kasta meelaha kan oo la furtay oo maxkamad lagu tilmaamo, maxkamad maahee, oo meel dhaqankii Soomaaliyeed ku baaba'ay oo laleeyahay heblaayo oo uu hebel qabay baa halkan fadhida. War miyaynaan lahaan jirin dad dhaqanka inooga shaqeeya? Salaadiin miyaynaan lahayn? Gabdho ma haddii arrin lagu sameeyo ama khalad laga galo dad ehelkeega ah oo gala maynaan lahaan jirin? Maanta ma tiktokers baa arrinka inooga arriminaya? Gabar kastoo khalad laga gala ama maxkamadan iska soo xadinaysa, maxkamad maa meel dhaqankii Soomaaliya ku baaba'e oo iimaan la'aantu intay ka badatay halkaasuun laga shaqeynaya, wax kale laga shaqeynayna. Waxaana lagu socdaa wax kale maaha, sidii dhaqan lagu baabiin lahaa. Waxaynu naqaanay haddii gabadh iyo wiil isqabaa khilaaf soo dhex galo, ama ha isfuraan ama khilaaf karbaha soo dhex gale, cidda geli jirtay waxay ahayd salaadiinta, odayaasha, cuqaasha, dadkaasaa geli jiray. Maanta tiktokers baa gelaya, keliya views iyo coins iyo followers ku shaqaysanaya. Dhaqankeenii inuu baaba'ay meeshaas aynu ka aragnaa. Inaguna habeen kasta waxaynu ka shaqaynaa, war caawa fuusto nooc maa la soo riixayno daawana, waqtigeennii ku saagnay waxa weeye cibaadadeeniiba. Imise habeen baad kusoo jeeday maxkamadda adigoo daawanaya oo qaban kariya cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala? War dhaqankeenii diinteenna ba aynu ilaashano, dagaalna aynu ka galna labadaas. Hadday labadaas inaga baaba'aan, baaba baynu nahay gebigeenube.